Si gaar ah barnaamijkan waxaynu ugu dul istaagi doonaa 7 sarkaal oo sare oo muhiim ahaa oo Iiraan laga dilay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira qaabka dilkan uu u dhacay. Dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxaya war sheegaya in la beegsaday ilaa iyo 3 goobood oo ay ka socdeen kulamo iyo shirar u dhexeeyey dadka go'aanka ka gaara howlaha dhanka ciidanka. Saraakiil ka tirsan dhanka Maraykanka iyaguna waxay sheegayaan in weerarkan la qaaday iyadoo Iiraan xitaa ay ka fakaraysay in iyadoo weerarka ay bilowdo, isla markaasna arrintaasi ay ahayd mid looga hortegay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku faanay inay isticmaaleen, sida hadalka uu u dhigay, teknolojiyad sare oo cidina aysan haysan, ayna u suurtagelisay in ay dabagal ku sameeyaan mid mid madaxda Iiraan ee la khaarajiyey oo ugu weyn yahay hogaamiyihii sare Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana markaasi la sheegayaa weeraradan inay ka qayb qaateen diyaarado ilaa iyo 200 oo diyaaradood ah, ilaa iyo 500 oo goobood ayaa la xaqiijiyey in la beegsaday. Waxaana wararka taasi ay ku darayaan in hogaamiyaha sare la sheegayo inuu diiday inuu ka tago gurigiisa kadib markii la damacay in loo qaado dhul buuraleey ah oo dhulka hoostiisa ah, oo halkaasi oo la sheegay in looga sameeyey goob gabaad ah, laakiin uu diiday. Wararka qaarkoodna waxayba leeyihiinba wuxuu yidhi waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan, haddii aan dhinto shahiid ayaan ahay, sida ay sheegaysa warbaahinta waddanka Iiraan. Macluumaadkaasi waa kuwii ugu dambeeyey. Haddaba aynu eegno hogaamiyaashan la dilay iyo waxa laga yaqaan. Habeennimadii xalay militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dhimashada 7 taliye oo militari oo Iiraaniyiin ah intii lagu jiray waxa lagu tilmaamay weerar lama filaan ah oo lagu beegsaday ilaa iyo 2 goobood oo hogaamiyaashan ay ku shirayeen oo ku yaal magaalada Tehraan. Dhinaca kale, telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CBS News ayaa isagoo soo xiganaya ila sirdoon iyo kuwo militari waxa uu xaqiijiyey in ku dhowaad 40 mas'uul oo Iiraaniyiin ah lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil wadajir ay u fuliyeen. Taliyaasha la dilay, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Israa'iil Effie Defrin, waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, wasiirkii gaashaandhigga iyo Cali Shamkhani oo ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Haddaba waa kuma Cali Shamkhani? Shamkhani Israa'iil hadda ka hor waxay sheegtay in ay beegsatay intii lagu jiray dagaalkii dhacay bishii Juun 2025, isla markaasna waxaa la rumaysanaa in la dilay, laakiin mar dambe ayuu soo hadlay, waxaana la ogaaday inuu ka badbaaday isku daygaasi dil ee lagu damacsanaa in lagu qaarajiyo. Waxaa loo magacaabay bishii February horaanteedii xoghayaha golaha difaaca ee waddanka Iiraan. Shamkhani wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka IRGC. Wuxuu kaloo ahaa siyaasi darajada ilaa iyo admiral soo gaaray. Wuxuu soo hogaamiyey wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wuxuu noqday xoghaynta golaha sare ee amniga qaranka. Waxaa loo magacaabay taliyaha, waa taliyihii ugu horreeyey ee IRGC ee gobolka Khuzestan. Kadibna wuxuu hogaamiyey ciidanka dhulka ee IRGC ka hor intii uusan noqon ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka IRGC. Hogaamiyahan siyaasadeed iyo military wuxuu muddo tobanaan sana ka soo shaqeeyey howlaha kala duwan ee ciidanka. Jagooyin kala duwan ayuu soo noqday ka hor intii aan loo magacaabin taliyaha arrimaha siyaasadda ee hogaamiyaha sare Cali Khamenei oo uu hayay xilkaasi tan iyo 2023dii. Shamkhani wuxuu door ka soo qaatay wadaxaajoodyadii nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan ee sanadkii 2025, wuxuuna ahaa saxiixihii heshiiskii Beijing ee dib loogu soo celiyey xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan ee sanadkii 2023. Maxamed Bakbuur wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Xilkaasi waxaa loo magacaabay bishii Juun 2025, isagoo bedelay General Xuseen Salaami oo lagu dilay weeraradii Israa'iil ay qaaday. Bakbuur waxa uu haystay shahaadada PhD-ga ee ku saabsan juqraafiyadda siyaasadeed. Jagooyin kala duwan ayuu ka soo qabtay ciidanka ilaa uu ka noqday taliyaha ciidanka dhulka ee IRGC. Kadibna wuxuu noqday taliyaha cutubka gaarka ah ee Sabrin ka hor intii uusan noqon Taliyaha IRGC. Ciidamada Israa'iil ayaa ku eedeeyey Bakbuur oo dhashay 1961-dii inuu hogaaminayey qorshaha Iiraan ee lagu burburinayo Israa'iil, isla markaasna uu mas-uul ka ahaa weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday Israa'iil. Saalax Asaadi. Asaadi wuxuu ahaa madaxa qaybta sirdoonka ee taliska gurmadka militariga, sidoo kalena wuxuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee sirdoonka ee taliska sare ee ciidamada Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Asaadi uu ka qayb qaatay dejinta istiraatiijiyadda Iiraan ee ku wajahan Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaasna kaalin weyn uu ku lahaa qorshaha lagu burburinayo Israa'iil. Wuxuu ahaa nin inta badan aan lagu arkin kaamirooyinka, isla markaasna waraysiyada aan bixin. Moxamed Shiraazi. General Maxamed Shiraazi ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska militari ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Tan iyo 1989-kii ayuu xilkaasi hayay. Wuxuu ahaa nin mar walba la ag jooga hogaamiyaha sare. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuu mas-uul ka ahaa isku dabaridkii u dhexeeyey taliyaasha sare ee ciidamada qalabka sida iyo hogaamiyaha, isla markaasna u ahaa ninka isku xirayey ciidanka iyo hogaamiyaha sare. Casiis Naasirzadeh wuxuu ahaa taliye militari oo Iiraaniya. Wuxuu ciidanka ku biiray isagoo da'diisu ay tahay 19 sano jir. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee socday 1980-kii ilaa iyo 1988-kii, isagoo ahaa duuliye diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nuuca F-14. Wuxuuna jagooyin militari ka soo qabtay ciidamada ilaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka Iiraan sanadkii 2021-kii. Kadib guushii Mascuud Pezeshkian ee doorashadii madaxtinimada ee Iiraan ee dhacday 2024-tii, waxaa loo magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna helay kalsoonida baarlamaanka 21-kii bishii Agost 2024, isagoo helay 100% codadkii ugu sarreeyey. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Casiis uu mas-uul ka ahaa warshadaha soo saarista gantaalada iyo hubka ridada dheer. Sidoo kale wuxuu ku lug lahaa hay-adda hal abuurka difaaca Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo SPND, oo ka shaqaysa horumarinta tiknolojiyadda difaaca casriga. Xuseen Jabaal Camaliyaan, sida uu sheegayo telefishinka Iiraan International oo ay leeyihiin mucaaradka Iiraan, Xuseen wuxuu ahaa sarkaalka u qaabilsan ciidanka IRGC qalabka warshadaha badda, gaar ahaan hubka. Sida lagu sheegay bayaanka ciidamada Israa'iil, wuxuu ka mid ahaa laba shaqsi oo mas-uul ka ahaa horumarinta tiknolojiyadda iyo hubka casriga ah, isla markaasna sannado badan hormuud u ahaa mashaariic la xiriirta hubka nuclearka, biolojiga iyo weliba kiimikada. Riza Muzavaraniya wuxuu ahaa taliye ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka iyo madaxii hore ee hay-adda hal abuurka difaaca Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku eedeeyey inuu xoojiyey dadaalada lagu horumarinayo hubka nuclearka. Dilka taliyaashu wuxuu la sheegayaa dhabarjab inuu ku yahay Iiraan, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faris.